Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, waa 15-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Tabintan qubanaha Barowsha waan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: mid ka mid a dowladaha Islaamka ayaa diyaariyay 20,000 oo askar ah oo loogu talagalay in la geeyo magaalada Gaza si ay uga qayb qaataan howlgalka caalamiga ah ee nabad ilaalinta magaaladaasi. Haddaba waddankan ma waxa uu ka mid yahay kuwa itaalka weyn oo ay nidaamka Israel ay ka baqanayaan xilligan? Muxuuse yahay sababta hal waddan ay u diyaariyeen ciidamo? Arrimahaasi waxaan idiga siin doonaa faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan mustaqbalka magaaladaasi haddii ay ciidamada ay tagaan sida ay noqon karayso. Nidaamka Israel ayaa isku diyaarinaya in ay xoog uga qaadaan hubka, sida ay tilmaameenba dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ah haddii lagu guuldaraysto qorshaha dowladda Maraykanku ay soo jeedisay ee Trump uu horfiiqa ka yahay. Arrimahan sidee loo fasirayaa guud ahaanba ilaa iyo hadda inta la ogyahay Israel mise goor ayay jebisay xabad joojintii magaaladaasi laga hirgeliyay kadib heshiiskii Sharmasheekh? Warbixin ayaan idinkaga hayaa iyo walaaca ay sameynayaan qaar ka mid a dowladaha Carabta. Gantaal awood badan oo aan la aqoon jihada iyo goobta uu ka yimid ayaa ku habsaday mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Dimishiq ee wadanka Syria. Waxaa lasoo warinayaa khasaare lixaad leh inuu geystay gantaalkaasi. Dowladda Syria wakaaladeeda wararka ee Sana ayaa war ka soo saartay arrintan oo durbaba warbaahinta adduunka ay tabinayaan. Ma Israel ayaa arrintani ka dambeysay? Maxay tahay tuunka ee qabta dowladda Syria? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaas oo aad barnaamijka ku daawan doontaan. Ciidamada waddanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa badda ee ku qulqulaya badda Caribbeanka, ayaa waxa ay muujinaysaa walaac hor leh oo ku saabsan dagaal dhex mari kara dowladda Maraykanka iyo Venezuela. Haddaba Nicolas Maduro tallaabada Maraykanka uu qaadaya sidee u fasiraya? War baan idinkaga hayaa. Dowladda Suudaan garabka uu hogaamiye Cabdifatax Burhaanna waxa ay wacad ku mareen haba yaraatee in aanay wax kulana la yeelan doonin ama heshiisa kooxda Imaaraadku ay taageeraan ee Dacmu Sariic ilaa iyo hubka inta ay wataan oo uu deegta u suran yahay. Waxaana ay ku dhawaaqeen haba yaraatee inaan heshiis lala qaadan karin kooxa ay ku tilmaameen militariga calooshadu shaqaystayaal. Ikhyaartay nala socota ee qodobadaas ayaan tabintan diyaaray. 20,000 oo askari ayaa mid ka mid a wadamada Islaamku waxa uu u diyaariyay in la geeyo magaalada Gaza, halkaasi uu hoog iyo balanbal ka taagan yahay tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii muddada dheer halkaasi soconaya ee dadka kor u dhaafaya ilaa iyo 70,000 oo qof lagu dilay muddo 2 sanadooda. Ku dhawaad 200,000 oo kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen markii diyaaradaha dagaalka ciidamada Israel iyo militarigu ay si ba'an halkaasi gantaala ugu garaaceen. Sida uu ku waramayaan qaar ka mid a wakaaladaha waaweyn ee adduunka, dowladda Indonesia ayaa sheegtay inay diyaarisay cutubkii ugu horreeyay oo 20,000 ah oo askar loogu talagalay in la geeyo magaaladaasi muddada dheer ay dagaalada ka taagnaayeen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Indonesia Jafari Shamsudiin ayaa jimcadii shalay ahayd ku dhawaaqay in dowladdiisu ay diyaarisay 20,000 oo askari oo loo tababaray howlaha la xiriira ilaalinta nabadda, dib u dhiska iyo weliba taageerada caafimaadka si ay uga qayb galaan howlgalka ilaalinta nabadda ee la qorsheeyay in uu ka hirgalo magaalada muddada dheer colaadaha ay ka taagnaayeen waa Gaza. Shamsudiin oo la hadlay warfidiyaanka magaalada Jakarta ayaa sheegay in tababarkan uu fuliyey amar uu ku fuliyay baa layidhi amar ka yimi madaxweynaha waddankaasi Indonesia Prabowo Subianto, sida lagu sheegay. Waxaana ciidamada la diyaariyey la gelin doonaa baa layidhi la geyn doonaa Gaza haddii la helo ogolaashiyo caalami ah. Waxa uu tilmaamay ciidamadan inay haystaan tababar iyo khibrad sare oo ku aadan badbaadada shacabka iyo weliba kaalinta ay ka geysan karaan samata bixinta. Go-aanku waxa uu horyaallaa golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Habka farsamadana waxaa hogaamin doona dowladda Maraykanka, ayuu wariyaasha u sheegay wasiir Shamsudiin, wasiirka gaashaandhigga Indonesia. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Maraykanku ay soo bandhigtay qaraar hordhac ah oo horyaalla golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa.
Kaasi oo qeexaya awoodda iyo shaqada ciidamada caalamiga ah ee ka howlgeli doona magaalada Gaza ugu yaraan muddo 2 sannadooda. Ciidamadaasi ayaa waxay qayb ka yihiin qorshaha Trump ee saldhiggiisu yahay heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas ee dhaqan kalay 10-kii bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay ee sanadkan 2025. Waxaa la filayaa in qaraarkan loo codeeyo toddobaadyada soo socda si ciidamada ugu horeeya loo geeyo bilowga bisha Janawari ee sanadka fooda inagu soo haya ee 2026-ka. Israa'iil waxa ay sii wadaa jebinta heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh, taas oo walaac ba'an ku haysa dowlada ay ka mid yihiin Turkiga iyo Masar. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa sii wada baa layidhi jebinta heshiiska xasiloonida ah, iyadoo ay muuqato inta la xaqiijiyey in maanta oo keliya laba Falastiiniyiina lagu toogtay gudaha magaaladaasi. War ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in hal nin oo Falastiini ah lagu dilay koonfurta Gaza, iyagoo ku doodaya in uu dhaafay waxay ugu yeeraan qadka jaallaha ah, kaasi oo kala sooxa ciidamada Israa'iil iyo deegaanka ay ka baxeen, taasi oo dad fara badan ay walaac ka muujinayaan. Dhinaca kale, waqooyiga marka aan fiiriyo, afhayeenka ciidamada gurmadka ah ee magaaladaasi ku sugan, ninka lagu magacaabo Maxamuud Basal, ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay toogteen haweeney ku sugnayd deegaanka loo yaqaano Baytulaahiya. Telefishinka Aqsa lagu magacaabo ee maxalliga ah ayaa sidoo kale sheegay in haweeney Falastiini ah lagu dilay aagga halka loo yaqaano Altatara ee galbeedka Baytulaahiya. Waa isla halkaasi dumarka labada dhinacba waxay warinayaan. Inta la xaqiijiyey 282 goor ayay ciidamada Israa'iiliyiintu jabiyeen heshiiska xabad joojinta ah ee la gaaray 10-kii bishii Nofembar marka ilaa laga soo gaaro baa layidhi. Waxaana ku dhintay ay Israa'iil dileen dagaalka kadib xabad joojinta markii la qaatay 204 iyo 242 ruux, halka ay dhaawacmeen 620 kale. Sidoo kale, urur kormeer ku sameeya arrimahaasi oo lagu magacaabo Euromed Monitor ayaa waxa ay tilmaameen in waxa dhacaya ay yihiin dambiyo waaweyn. Laga soo bilaabo dagaalkii ka dhacay Gaza 7-dii Oktoobar 2023-kii, 70,000 oo qof ayaa lagu dilay, 170 kalena waa lagu dhaawacay. Magaalada ayaa guud ahaanba nolosha, kaabayaashii dhaqaalaha, caafimaadka iyo waxbarashada waxaa la burburiyay 90%, iyadoo hadda uun dib la isugu doonayo in loo yabyabo nolosha magaaladaasi ka taagnayd. Isla wararka Bariga Dhexe ayaan ku guda jirnaaye, sida uu ku waramaya telefishinka Al-Jazeera oo xiganaya wakaaladda wararka dalka Syria ee Sana loo yaqaano, waxaa lagu soo waramayaa dhowr qof in ay dhaawacyo ka soo gaareen kadib markii saaruuq aada u ballaaran uu ku dhacay halka loo yaqaano Xayul Maza oo Dimashq ka tirsan, sida ay tilmaamayaan xogaha hordhaca ah ee la helayo. Gantaalkan ayaa la ogeyn jihada uu ka yimid iyo cidda soo tuurtay toona. Dhinaca kale, wakaaladdu waxay tilmaamaysaa in tani ay walaac ku abuureen qaar ka mid a dadka. Wariyaha Al-Jazeera ee goobta ayaa tabiyey in guud ahaanba halka gantaalku uu ku dhacay uu cardaadiqada ka dhigay, waxaana la beegsada buu yidhi deegaano ku dhow goobaha diblomaasiyadda ee si weyn dhaqdhaqaaqooda loo ilaaliyo. Wariyaha Al-Jazeera waxa uu leeyahay arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo deegaanka waa dalka Syria ay ka taagan yihiin isfahmi waa u dhexeeya qaar ka mid ah kooxaha kala aragtida iyo afkaarta ah ee dowladda ka soo horjeeda. Dhinaca kale, telefishinka lagu magacaabo Qanaato Al Ikhbaariya Syria ayaa waxa uu leeyahay in inta la ogyahay haweeney ay dhaawacantay, taasi oo muujinaysa baa la leeyahay goobta waxa ka dhacay inay ahaayeen wax aada u ballaaran. Telefishinka ayaa xigtay il amni, waxaana uu leeyahay in gantaalka uu ahaa mid xoog weyn uu muujinayo in si ku talagala loo soo tuuray. Tan iyo wixii ka dambeeyay markii 8-dii bishii December ee sanadkii hore, waxaa muuqanaya in markii laga tuuray talada Bashaar al Asad in xaaladda waddankaasi ay ahayd mid u muuqanaysay in aan la saadaalin karin sida ay wax ku dhammaanayaanba.
Dhinaca kale, isla Falastiiniyiinta haddii aan ku laabto, nidaamka Falastiin, nidaamka la yidhaahdo Israel ayaa ku dhawaaqay haddii uu fashilmo qorshaha uu soo jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump inay ku dhaqaaqi doonaan tallaabo xoog leh oo ay hubka uga qaadayaan dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas. Sidaas waxaa ku warramay wakaaladda wararka Israa'iiliyiinta ee loo yaqaano Kan, taasi oo ay hadda si weyn walaac uga abuurayo qeybo ka mid ah dadyowga gobolka Bariga Dhexe. Dowladahaas la yidhaahdo Masar iyo Turkiga ayaa ka walaacsan xaaladan tallaabadan oo haddii ay dhacdo abuuri karaya walwal kale oo aada u ballaaran. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa kor u qaaday ciidamada ay ku daabulayso badda Caribbeanka ama loo yaqaano Muxiid Alhaadi, oo ay ku yaalaan dhowr waddan oo ay ka mid yihiin Colombia iyo Venezuela, oo ay si weyn hadda isku hayaan waddanka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ciidamada halkaasi ay geysay waxaa la tilmaamayaa inay yihiin in ka badan 10,000 oo askari oo kuwa badda ah, sida ay tilmaamayaanba ilaa xagga amniga u waramaya wakaaladaha waaweyn ee adduunka. Wakaaladda wararka ee Ra'yul Yowm ayaa tilmaamaysa in tani ay ku riixayso madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro inuu ku dhow yahay in dagaal uu faraha la galo. Saacadihii lasoo dhaafay xeebaha badda Caribbeanka waxaa gaaray markab diyaaradaha xambaaro oo dowladda Maraykanku ay leedahay ee la yidhaahdo USS Ford, kaas oo ah mid wata ilaa iyo 75 diyaarad oo dagaal, isla markaana ay saaran yihiin afar markab oo burburiyaal ah iyo 300 oo gantaal iyo weliba 5,000 oo askari iyo shaqaalo kale oo dheeraada. Qiimaha maalintii ku baxaya howlgalkan waxaa lagu qiyaasay 8 milyuun oo lacagta doolarka Maraykanka ah, sida ay ku waramayso waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka. Warbixin uu daabacay wargeyska The Washington Post ayaa waxa uu ku sheegay in khubarada difaacu ay tilmaamayaan marka la eego tallaabooyinkan inay tahay mid Maraykanka kusii siqinaya dagaal inuu la galo Venezuela. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in halkaasi waa badda Caribbeanka ee hadda ay ku sugan yihiin 10,000 oo askari oo ciidamada badda ah, diyaaradaha dagaalka ee hormarsan ee la yidhaahdo F-35, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa sirdoonka ee duula, guutooyinka gaarka ah ee Navy SEAL loo yaqaano ee Maraykanku uu leeyahay, iyo weliba doomyo tijaabo ah oo la sheegay inay bam ku xiran yihiin oo loo yaqaano B-52 iyo P-1, kuwaasi oo quusaya xeebaha hoose ee gunta. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro oo ku arrintan ka jawaabaya isagoo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Caracas ee waddankiisa waxa uu leeyahay: "Diyaar ayaan u nahay difaacidda qarannimadeenna."